Waxaa habeennimadii xalay magaalada Boorama laga daafuray meheradani oo nooceedu ku cusub yahay guud ahaanba dalka, gaar ahaana magaalada Boorama, islamarkaana loo magac bixiyey Ramla Beauty Care and Clothes, taasi ood ka heli doonto agabyada kala duwan ee haweenku ku qurxiyo wejiga, timaha iyo jidhka qaybihiisa kala duwan. Iyo sidoo kale waxaad isla meheradani ka heli doontaa dhammaanba dharkii ciidda ee carruurtu ay xidhanaysay. Meheradani oo wakhtigii hore ku shaqayn jirtay hab online ah ayaa hadda lagaaga furay gudaha magaalada Boorama, waxaana habeennimadii xalay xadhigga ka jaray maayirka degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe iyo sidoo kale mulkiilaha meheradaasi iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta magaalada Boorama. Ayaa waxa ugu horreyntiina meheradani ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey mulkiilaha meheradani Ramla Sheekh Muuse, waxayna sheegtay:
Waxaan maanta xadhigga ka jari doonaa meherad cusub oo gebi ahaanba waddanka ku cusub iyo waxyaabahay keentaba. Meheradda magaceegu waxa weeyaan Ramla Beauty. Markii hore waxaan u shaqayn jirnay hab online ah. Markii aan ogaanay baahiyaha loo qabo darteed baa waxaan isku taxalluujinay inaanu meheradii samayno. Waxyaabaha ay keento waxaa ka mid ah nafaqayntii timaha oo ay ka mid yihiin kuwaasi nafaqayntii timaha. Waxaa ka mid ah face creamkii baa ka mid ah oo laba nooca. Waxaa ka mid ah shirkadda CeraVe oo Maraykan laga leeyahay. Dhammaanba gebi ahaan midna ma aha China iyo wadamada laga keeno, midna kuma jiro, dhammaantood waa wada brand. Waxa qaybo kale ayaguna jira. Marka waa idin soo dhaweyneynaa. Intii hore u isticmaali jirtayna waxaan leenahay welcome, inta cusubna waan soo dhaweyneynaa insha Allah. Waad ku anfici waa wax idin anfici doona insha Allah. Waa waxaanan anagu hore usoo tijaabinay oon anagu faa'iidadeedii helay umaanu bulshada markii hore online ula wadaagnay. Maantana waxaan go'aansanay inaanu wadankii ka furno oon keenno. Welcome baan leenahay. Waxaan rajaynaynaa inaan gobollada kalena ka furi doono hadduu Ilaahay qadaro. Welcome baan idin leenahay meherada cusub ee Ramla Beauty and Clothes. Waxaa kaloo ka mid ah dharkii ciidda ciyaalkaa ka mid ah, dharkii dumarkee waaweynaabaa ka mid ah. Welcome baan idin leenahay.
Intaasi kadibna maayirka degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe oo isaguna halkaasi ka hadlay.
Mar labaadna waxaan u mahadnaqaynaa mulkiilaha meheradan Ramlo Sheekh Muuse, meheraddanoo magaceega la yidhaahdo Ramla Beauty Care and Clothes, taasi oo ah tu hab online ku shaqayn jirtay marka hore, iminkana sida laynoo caddeeyey u beddeshay in laynoo sameeyo meheradan oo xilligii ku habboonaa la furay. Waa xilligii ciidda, xilligaasoo baahi aada loo qabay in laga tukaansado. Meheradda waxaan leenahay mar koowaad waan baarigaynaa, Allah ha barakeeyo. Dee meherad marka la furana kolley waxaa loo baahan yahay in laga adeegto. Bulshadana waxaan ugu bishaaraynaynaa meheradaasi inoo keentay qalabkaa kala duwan ee nafaqaynta iyo dharka iyo cadarada iyo creamkaba iskugu jira in laga adeegto. Annagana kolley waxaa naga soo geli doona ganacsi, liisankii ganacsiga, oo meherad kastoo cusub oo soo korodhaana dhaqaalay soo kordhinaysaa, shaqo abuur bay soo kordhinaysaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha u barakeeyo, hana noqoto markaa meherad waarta oo sii ballaadhato oo branchyo kalena yeelata. Waxaan rajaynaynaa in bulshaduna ay ka adeegato inta markaasi u baahan ee baahideeda halkaas ka helaysa. Waxaana rajaynaynaa inaynu ku xidhnaano oo noqonno markaa dad ku xidhnaada. Waad mahadsan tihiin. Waxaana noqonaya qofkii ugu horreeyey kolley wax ka iibsada caawa aniguna haddii Ilaahay